Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, sida uu sheegay mas'uul sare oo ka tirsan dowladda. Madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah horey loogu diray casuumaad si uu uga mid noqdo hogaamiyaasha lagu martiqaadayo wadatashiga. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa sidii xal loogu gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee jira, looguna midoobi lahaa jihada horumarinta dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamay in safarka madaxweynaha Puntland ee Muqdisho uu yahay mid ay beesha caalamku door ku leedahay, iyadoo wakiilo ka tirsan beesha caalamka ay dhowr jeer kula kulmeen madaxweyne Deni magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Kulamadaas ayaa looga hadlay muhiimadda uu leeyahay in Puntland ay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Deni uusan ka qaybgelin shirarka Golaha Wadatashiga tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2022-dii. Xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa xumaaday, waxaana gebi ahaanba istaagay wada shaqeyntii iyo kulamadii dhex mari jiray labada dhinac.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.